Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa bariis isku karis ah oo asigii khudaarta la isku karinayo, caruurta khudaarta cunayaan loogu talagalay. Marka khudaarta lagu badbadiyo isku bislaadaan, khudaartii waa iska bixinaysaa, gooniya dhiganaysa, adaa iska cunaysa. Caruurtina khudaarta dheecaankeedii dhan ayaa bariiska ugu dhex karinaysaa iyo maraq ariyaa lagu kari. Bariiska waa isku karis. Like-ta, share-ta, subscribe-ka, commentiga intaba israaciyo oo tamaatigan ku dhahay, ha kala reereebin. Commenti qurux badan soo qor. Commentiga dhiirigelin waa micnihiisa. Maxaa waay commentiga inaka soo qorayna? Gacmaha maa wax niiga dhacay? Ma jirintin inaka yaa qayato wah dabeeshee akeenina. Dadka qaar waa isoo qoran commentiga, inaka dhan ma aha. Insha Allah intaan soo qorin commentiga ha soo qoraano, micnihiisa waa dhiirigelin. Insha Allah qofkiyaa dhiirigelinaysa inuu barnaamij cusub oo soo sameeyo. Okay, commentiga saas waay. Inaa asxaabta waxaad dareemaysaa inay asxaabta kaa heleen, waxaad dareemaysaa inay asxaabta ku jecel yihiin. Markaas waxaad soo sameynaysaa barnaamij cusub. Saa u sameeya, gudaha u galna alaabtan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa qaro, maa la dhihi jiray, qado yar oo fudud insha Allah, oo kasoo tuur la dhahay, laakiin dhadhankeeda aad ka heli doontiin insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusubtahay subscribe dheh. Asxaabta hor noola joogtay haddaa nagu cusubtahay ba like-ta saar, share garey, commenti qurux badan soo qora. Commentiga yaan laga caajisin, hala soo qoro, waa dhiirigelin. Qofka waa dhiirigelinaysaa marka commenti aad soo qortid insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa min arkaysin subkaamirada idinku leexjinaaye, waaba arkaysin waxaa idinku dhacay. Waa bataati iyo karooto ama baradho. Okay, af Soomaali baradhaa dhahnaa. Baradho iyo bataati, sorry, bataati iyo karooto. Afka bataati u barta, maadaama maalin kasta bataati adhina waddanka anaga joogna bataati laga dhaa, marka waxba u arkina insha Allah. Bataati iyo karooto, baamiyo iyo laba xaba yaanyo aa biyo kusoo kariyey. Inta waxaa ku haystaa hilib ari aa soo kariyey, aa maraq kasoo miirtay, aa inta ku haystaa. Waa bariis isku karis ah. Khudaarta iyo waxaana lagu karinaa, laakiin isha khudaarta waa laga dhex bixinaa hadhow, oo qofkii rabana khudaarta iyo bariiska isku cunaa, qofkii khudaarta necebna geeska bariiska keligiisa lagu guraa. Okay, aan howlgalna hadda. Maasha Allah asxaabe, digsiga dabka soo saartay, saliidan waa soo kuley, aada usoo kuley. Kan sii Soomaali camal darcee kaleexda, basal ma lagu darooyo. Bismillah. Waa soo fafaniina mujeedo daboolka fafaniinaya hadda. Kan biyo kushubanay kusaa nyaanyadaas waaye. Okay. Bariis karis waa isku karis haduu yahay bariiska, saliid fiican iskaaga yeel, haddii kale qaleel anjagoo bariiskaada naqahaa. Okay, hal qaado maraq digaag ah. Hee, taanka geeni Ibrahim. Laba qaado oo maraq digaag ah. Kan waa maraq digaaga isticmaalayo, khudaar le waaye. Okay, khudaar kale nooc ah laga sameeyey. Ayuba dadka gumeysi ku haysta kom kom aa la dhawaaya asxaabe, ma fahanteen? Afaaraha waa isku soo huurihaa, marka isoo dhex gala, isku soo naqanaynaa kastoo soo huurtaa la jijibiyaa. Ayaanba waxaa xiiseeya ma oho cabitaankana xiiseeyoya ayaantan leekar waa walaa. Fiiri heel eeq leekar waa caraf yar oo heer magaalo leeyahay. Okay, kuleel kuleel la jiro waa jijibiya asxaabe. Karbunkaan waanu yaabina. Okay, wuu ku riiqaa qaadada, wuu ka fiican yahay 100%. Budoo kaaga dhiga haddaa si fiican ugu dadaashid wax jijibis, qaadada dhib waayo. Okay, digsigana makaa bajihaa intaan hooyo. Maasha Allah asxaabi, waa jijibiya. Hadda waxaa ku daraa xabaaji iyo toon iyo heel aa isku soo tumay. Heelka ma ku jiro, qolofta kuma jirto, waa miraha iyo xabaajiga isku garaacay. Markaas kadib ayaa toonta ku daray. Markaas markaad dameynaysid xabaajigan samaysanaysid, waxaa isku tun heelka mirihiisa, qubka ka fiiq, waayo qubka oo heelka ma jilcaya, hadhow dadka afka uga galaa. Okay, Baradhada iyo khudaartan iyo waxaan iyo karootada lagu karinaayo macaanoo sameynaa oo maraq ariga dhow hadda aad kusoo shubta bariiska, bariis aad u mac oo bariiska oo hilibka ariga keligiis lagu kariyo ka macow ka dhadhan macaanoo naqanaa. Okay, baradhada maku badbadinaysid, markaasaan ugu soo shubtid isla markiiba bariiska kusoo shuba. Baradhada iyo bariiska waa isla bislaanaya markaas, mana kaaga dhex jajabayso. Marka haddaa sheeg aa baradhada xoogaa aa ku dhex shiishiishid shiishiishid oo hadhowna aa biyeysid, baradhadii bajaq saa-iday naqanaya, dhow way kaaga dhex jajabaya ee bariiskii. Inaa ku dhex jajabto ma la rabo, ayadoona bisil oona jajabsaneena la rabaa hadhow inaa oo meesha kasoo baxdo. Okay, shiil. Markaa shiilaysa dabka ugaabi. Okay, waa isku qiyaasan tahay saliidda iyo bariiska. Waa biyena hadda, waa shiilay. Maraqa ariga waa soo filtaray, soup waaye ama maraq ari sidaa u kasaysid waaye. Bariiskana biyaha yuu kaaga badanin, bariiska biyaha kaaga bato dhow bariiskaada cajiin cajiinoo noqonaa. Nimankana bariis jilcan ma jeclo, xoogooda sidoo u adag yahay bariis oo adagay jecel yihiin. Waa fiiri nimanka dhan saas waaye. Okay, bariiska xoogaa gooska celinaayo oo maasakoortahay jecel, yacni ceyrin lagama wado, laakiin maasakoortahay jecel yihiin. Maasha Allah asxaabey, waa biyee, waa daboolaa marka waa noo soo badbado. Bariisku waa ii gursada asxaabey, waa ujeediin, waa la huurihaa, huuris, waa la uumihaa, waa la uumihaa. Markaa uumihaysa bariiskaada maasakoorta inuu sii hawaa, adoo bariiskaada bisila yoonkii uumisid bataata camalas ubasuusaqaa. Waa fahanteen amaleha? Odayga horeeskaasoo fura hori odayaasha cuntada ku xun dasyahay oo maalintii cusbada ka badata iyo oo saxanka furfurdayahay dasyahay. Nin saxan isoo furfurdayahay usaan furfurdayahay ku dhahay. Asxaabay, bariiska waa ka dejiye, geeskaasaa dhige. Inta waxaa rabaa inaa oo maluuqiya yar ku suubsado. Yaanyada hadda ku shubaayay, maluuqiya kusoo shubaa iyo baamiyaha. Marka baamiyaha maasha Allah aada u fiican yahay. Dhararkan oo dhan aa laga saaraa. Dhararkan waxaan oo dhan inuu ka baxaa la rabaa. Okay, maasha Allah asxaab, isku soo noqona, xoogaa soo shiilaa. Waa ujeedin hadda wax dhareer amuu leeyahay, waa ujeedaa wixii dhareerka dhan uu ka baxaa markii aa saliidda ku yar shiishid. Maraqna maraq macaanuu noqonaa oo dhareer lahayn. Baamiyaha waa jeclaa, laakiin dhareerka ma jecla. Okay, waxaan sameynaa wax yar, waxaa kusoo daraa oo wax yariis maraq digaag ah waaye oo badneen ama laga badi hooyaa. Yaanyada xoogaa yar dabka yara kus, markaasaan u yara shiishid, markaas wax yaroo biyo kusoo daray. Okay, si ay yaanyada u bislaato. Hal koob oo biyo ah ku shubay. Hanoo soo badbado, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, xabaaji kusoo darsanaynaa. Howshan isku dheera. Waa ujeedaa, waa soo bislaaday, biyi waa soo laqay. Okay, xabaajiga dhex marinayna, diyaarina. Maasha Allah asxaabi, waa isku soo noqonay. Waa ujeediin, xoogaa yara kusoo shiilay xabaajigii, hadda waa ka dejinaa, diyaar waaye. Isku dhuuqa dhadhanaanka. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haasanaa xabaaji iyo toon iyo heel iyo afaar isku dadar ah, xabaajiga barbarooniga, xabaaji jaale ah, carfaay maasha Allah ah, maraq digaag iyo jablin dhanaan ah. Okay, waxaa ku daraa wax yariis oo biyo ah. Ayuba dad dhibooya maanta asxaabi, haddii codkiisa ni soo gaara asi Ibraahim iska sabra. Waasoo u jooga faado ilmaha asaka waaweyn isku taagaa, mafahanti?
Yar oo waraanka ah waaye, half qaada camal oo waraanka ah ama cornflour sida u kasaysid waaye. Waan soo khasna asxaabey, hilibka kusoo rida marka. Ujeediin, si fiican iskugu qasaa, waa mamariyey la si fiican u dhexgeliyey. Maasha Allah asxaabey, waa soo mamariyey, waa dubaynaa. Maasha Allah asxaabey, birtaadaa dabka soo saartay, saliid yaraa kusoo shubo, waa soo kuleeyey. Hadda hilibkaa ku safaa. Ujeediin waa lagu dubayaa baabaxaji seenku iri. Diyaar waayo, waa ka dejinaynaa, waa noo soo guraa iyo sidoo noogu soo baxay. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaan bariiska iyo qudaarta laysku kariyey fresh ah. Run ahaantii qudaartina ilmaha dheecaankeeda ku cunaa, qudaarta dheecaankeeda bariis ku baxay, dhadhan aad u macaan oo leeyahay. Qudaarta way bisishahay, laakiin turtur ma aha. Waa idintusa xabad bataate soo qaad hadda arag, way bisishahay, okay, laakiin biseel oo bariiska ku dhex burburaayo ma ka dhigin oo dhow bariiska ku dhex jajabaa, ciyaalkana dhow bariiskaa diidana laga yaabaa. Saana uu karinaysaa, ciyaalkana way ku cunayaan. Waxaa rajeynaya si wanaagsan uga heli doonta, dhadhankiisana aad u macaaya. Xitaa haddii aad dirac bilaashkaas karin, bariiskan iyo saa isugu kari keligiis la hadaa karis ama moos iyo ansalaad usoo dhigatid, khalaas waa kugu filaya insha Allah. Walaashin Faadmahaas oo idin jecel, like, share, subscribe. Fi amaan illah.